Abaartan 3 sano jirsatay ee ku habsatay gobollada bariga iyo hawdka Somaliland ayaa saameyn ku yeelatay dadka iyo xoolaha. Deegaanka u dhexeeya Kalabaydh iyo Wajaale ayaa waxaa ku soo hayaamay xoolo dhaqato aad u badan, iyagoo halkaasina soo gaadhay kana yimi gobollada Daadmadheedh iyo hawdka Somaliland. Waxaanay TV-ga qaranka Somaliland u kuurgalay xaaladooda u sheegeen inay ka cabanayaan raashin yaraan iyo biyo la'aan, iyagoo sheegay in xilligan ay deegaankan uu yahay xilli aad u qabow, islamarkaasina ay u baahan yihiin hoy ay ka huwadaan dhaxantaasi.
Gaari lagu soo qaadiyo wax soo lugayaba waanu lahayn. Haddii aanu leenahay halkan aanu degnay, walaahi dadkaan u nimida gacalkee walaalahay wax dhibaatooyin noo geysteen ma jiro. Wixii caawimo lana siiyeyna annaga marbay waxna soo gaadheen. Shalayto xigtay oo baxbac iyo xabad xabad bustaana la siiyey. Xoolo wax laga cuno ma leh, wax biyo la siista ma leh, wax baad la siista ma leh. Waxaan ku idhi markaa dee walaalayada waxay nagu taaranayaan gacalkeeda Ilaahay noogu soo dhiibo. Markaa waxaa noogu daran waa raashin, waa waxaan ku idhi wax la ismariyo, waa waxaan dhaxanta iska xigsiino, waa dee waxaanu xidhanaan waxayga waxaanu xidhanaba kalaanahay.
Waxaan nahay 7 qof, xooluna way naga jilicsan yihiin. Waxaan ku idhi Ilaahay baa dee wax bixiya. Waxaan ku idhi waxaan doonaynaa in wax nalala soo gaadho haddii.
Gudoomiyaha degmada Wajaale Aadan Muuse Cilmi ayaa waxaanu ka weydiinay sida ay xukuumadda iyo dadka deegaanku ay uga warhayaan dadka ku soo hayaamay deegaankani. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray qurbajoogta Somaliland, isaga oo sheegay inay gaara ku eegaan dadka walaalahooda ay ku abaaroobay Somaliland.
Gobollada bari maanta waxay u soo hayaameen gobolladoodii kale ee galbeedka oo gacmo furan run ahaantii lagu soo dhoweeyey. Qofkii haystay jawaan bariisa walaaladii wuxuu yidhi halayla cuno, qofkii ama caws ama balka kolbase loo yaqaana hayena uu la wadaagay, sida ay iyaguba ka markhaati kaceen. Horta guud ahaan maanta abaartu dhulka wada saamaysa, gaar ahaan bariga, laakiin maanta oo ay u soo qaxeen xaggii galbeedku wixii la wada haystay waxa laga taagan yahay dee zero baa laga taagan yahay, goobaabsiya. Haddana dee raxmaadkii Ilaahay lagama quusto. Ha lays caawiyo, fadhiga ha laga kaco, qof waliba qofka kale ha caawiyo. Marka run ahaantii annaguna maadaama oo aan nahay maamulkii degmada Togwajaale kana tirsan gobolka Gabiley, baaqii uu madaxweynuhuna faray ayuun baanu ku shaqaynaynaa, tii baanu iska kaashanaa. Shalay tole si aad ogtihiinba wafdi qaran oo ay hogaaminayso wasiiradda maaliyadda ahna Zamsam Cabdi Aadan ayaa noo timid. Kormeer baanu gobolka siduu dhanyahay ku marnay, baahiyihii kala duwanaa way nala soo aragtay. Gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Abaartu maanta waa soo wada marteen, waad arkaysaan, Ilaahay bay naga jebin doonaa. Laakiin xagga waxaan baaq uga dirayaa, aniga oo ah weliba laygu tiriyo madaxda qurbaha ka timid, dee qolooyinkii qurbahan kaga yimid yaan loo odhanin guddoomiyahan aan ku xidhnayn qurba joogta waa maxay eh. Dee dhinaciina inkastoo aad ka qaadateen qaybta lixaad kale, waxaan idin farayaa fadlakum $1 oo in maalintii iska goynaa wax badan ba u taraysaa dadkeena maanta baahan.
Xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha heer qaran ayaa dadaal xooggan ugu jira sida ay gurmad iyo gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka ku abaaroobay gobollada bariga iyo hawdka Somaliland iyo dadkan soo gaaray banka u dhexeeya Wajaale iyo Gabiley. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur.